Waxaan ka soo baxay hotelkayga oo ku yaalo agagaarka Uganda House, meesha ay ka bilaabato Kambaalada saxda ah. Haddana waxaan boodho boodho u saaranahay in aan soo fiiriyo meesha Soomaalida caanka ay ku tahay ee magaalada Kampala ay ka degan tahay, lagu magacaabo Kisenya. Saa ujeediin, meeshaani waxaa dhibaato aad iyo aad u fara badan ku hayo sida Soomaaliya oo kaleeto. Booska anaka bajaajka ee nagu hayso, halkani boodha boodhada ayaa ugu jirto. Nimanka Ugandhiiska ah 99% markii ay jaamacadda ka soo baxaan, xitaa haddii uu PhD uu wato, shaqada keliya uu ku fikiro ama meeshaas uga bannaan waa in uu boodha boodha gato, isla markaasina dadka xaafadaha u kala daabulayaan macnaha. Sababtoo ah shaqooyinka inta ugu badan dadkani ajaanib ayaa ka wada qaadatay, haddii ay ahaan lahaayeen Soomaali iyo Afrikaanta kaleeto, Hindiyan, Chinese, Turki iyo Carabta kaleeto. Waxaa arkaysaa maqaayad walba oo shidan, haddii aad aragto mall walba oo shidan, waxaa iska leh qof ajnabi ah. Ayaga dhammaantooda waxaa laga yaabaa in aad aragto nin Ugandhiis ah oo nin Carab ah gaari u wado, familkiisa ku wado, isla markaasina albaabka kasoo degayo. Dabcan aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waa gumaysigii oo la casriyey. Dadkani baahi ayay ku jiraan. Meeshaan hadda aan ku socdo ama waddadani waxaa degan Soomaali aad iyo aad u fara badan. Horteeda waxaa jiro guryo aad iyo aad caan u ah, siiba gurigaas halkan idinkaga muuqdo ee oranjiga ah waxaa lagu magacaabaa Orange Plaza. Guriyaasha ama dabaqan kasoo sokeeya Soomaali ayaa degan, dabaq iga dambeeya Soomaaliya degan, dabaqaasi Orange Plaza dabaqa ka dambeeya Soomaaliya degan, kan kasoo horjeeda Soomaaliya degan. Marka waddadan oo dhan Soomaali aad iyo aad u fara badan ayaa joogto ama degan. Meeshaani Soomaalida joogto waxaa lagu qiyaasay, ama dadka markaa weydiiso waxay ku dhahayaan, in ka badan 2 milyan oo Soomaali ayaa degan. Siiba dadka siyaasiyiinta ah, dad fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa halkaani guryo qasriya ah ugu dhisan yahay oo halkaani degan ama caruurtooda ay degan yihiin. Dad fara badan kaleeto oo waqti badan soo degay ama Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inta uu noolaa soo guuray ama halkaani soo degay ayaa jiro oo dhaqaalo fara badan Ilaahay siiyey ama halkaani ku dhaqan oo businessyo fara badan ka sameeyey. Meeshan sidoo kaleeto waxay ku leeyihiin Soomaalida meelaha petrol stationada, dukaamo aad iyo aad u waaweyn iyo ganacsiyo kaleeto oo fara badan Soomaalida ayaa iska leh. Saa ujeediin, dabaqyadan waaweyn oo iga dambeeyo waxaa waaye Soomaali ayaa wada degan badankooda. Meeshan baabuurta dadweynaha waa la isticmaalaa. Saa ujeediin, hoomey ayaa iga dambeyso. Hoomeyda sida Soomaalida oo kaleeto ayay u raraan oo kuraas ayay u sameeyaan, isla markaasina karshaboy ayuu leeyahay. Dadka dhan ayaa wada raacayo, isla markaasina meeshay rabaan ayay ku tagayaan. Dhankayga oo bidixda ah waxaa ka aragtaa derbi weyn oo gaduudan oo dhankan ah. Derbigaasi aa ujeediin waa ama derbigan hadda iga horeeya aa ujeediin, Soomaalida waxay ku magacaabaan Beerta Shaydaanka. Beertan shaydaan ma degno, laakiin ninka iska leh ama waxaa loogu magac daray boqorka ama beerta boqorka ayaa la. Soomaalida marka ayagoo ugu diidayaan in ay ugu wacaan boqor ayay waxay ku dhaheen Beerta Shaydaanka. Sidaas ayaa waxaa loogu bixiyey Beerta Shaydaanka. Haddana waxaa u leexanay waddadiina geen lahayd Kisenya oo ah meesha Soomaalida ugu fara badan ay degan tahay ama caanka ay ku tahay. Haddii meeshaan aad ku socotid, waxaad tagi doontaa meel lagu magacaabo Haas. Haddii aad joogtid meel ka mid ah Kampala, islamarkaasina aad rabtid meesha Soomaalida ay ku badan tahay, waxaad leedahay waxaa u baahanahay Kisenya Haas igey ama business centerka. Meesha sidoo kuu sii wada boodha booda meeshaas ayuu ku istaagi doonaa. Isla markaasina maba dhowi doontid. Waxaad arki doontaa meeshan inay Muqdisho tahay iyo inay Kampala tahay, ma kala garanaysid. Haddii aad fiirisid meeshan, waxaa ku yaalo dhankayga bidixda ah masaajid aad iyo aad u weyn, kaasi oo lagu magacaabo, saan jeclahay, Taqwa, waxaana gacanta ku hayo dad Soomaali ah. Haddii aad fiirisid horteyda ama hadda markii aan kaamera si fiican ugu aadiyo, waxaa arki doontaa masaajidkaas oo kuu muuqda minaaradiisa. Masaajidkaas waxaa lagu magacaabaa Masaajidka Khadaafi, waana masaajidka ugu weyn ee Afrika ku yaalo.
Hadda la ogyahay, intaan la ogeyn kulle ma sheegi karin, laakiin masaajidka ugu weyn oo 5000 oo qofood ay ku tukan karaan ayaa halkaasi ku yaalo. Qaybtan horteeda markaa aragtid, meeshaan hadda geedka ka muuqdo, ka dambe waxaa ku yaalo batroolka caanka ah ee Haas lagu magacaabo, oo Soomaalida markii boodhaboodhada ay soo raacaan meeshaan lagu soo dejiyo. Muuqaalkiinana wuu sii socon doonaa, waxaa aadi doonaa Munyonyo Beach.